Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay howlka shirarka ee wasaaradda, ayaa ka warramay safar shaqo oo ugu maqnaa magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska, taasoo uu kaga qayb galay shirar caalamiya oo ay ka mid yihiin munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada London, taasoo ay soo agaasimeen telefishinka Islaam, islamarkaana ay kasoo qayb galeen marti sharaf tiro badan oo ay ku jiraan baayac mushtaro la abaalmarinayay. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa munaasabadaasi kaga warbixiyey Somaliland waxay tahay inay Somaliland tahay dal horumaray, nabad iyo xasilooni haysta, iyo sidoo kale fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland. Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo arrimahaasi ka hadlayay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inan maanta wuxuu daaran yahay booqashadii aan ku tegey Ingiriiska, kaasoo ahaa casuumad rasmi ah oo aynu ka helay TV-ga weyn ee la yidhahdo Islamic Channel, oo xaruntiisa koowaad ay tahay UK, adduunkana ku leh 137 branch oo adduunka oo dhan laga dhegeysto. Run ahaantii casuumadda aynu helay waxay lahayd ujeeddooyin kala duwan, iyada oo bisha kowdeedii halkaa lagu qabanayey shir caalami ah oo ahaa wax la yidhaaho business award, ama dadkii ku guulaystay baac mushtarka iyo dhammaanba marti sharaf ka kooban dowladaha runtii lagu casuumay iyo xildhibaanada Ingiriiska qaar ka mid ah. Tirada la casuumay oo ahayd 1000 qof, runtii waxaa noo suurto gashay halkaas lamber 1 inaanu ka soo jeedino Somaliland meesha ay ku taallo, waxa ay tahay, waxa ay hiigsanayso iyo jaanisyada baac mushtar ee ka bannaan, iyadoo runtii ay aada iyo aada u daneeyeen baac mushtarkii halkaa isugu yimi oo ahaa aqoon-yahan u dhuun daloola mashaariicda horumarineed ee la maalgashan karo, kana koobnaa tiro ilaa 1000 qof iyo ka badan, laguna abaalmariyey in badan gulihii ay baac mushtarka ka gaadheen. Runtii waxaa kale oo noo suurto gashay in dhammaanba la daawado si deggan program Somaliland aanu ka soo duubnay oo sheegaya, ka warramaya Somaliland waxa ay tahay, dowladnimadeeda, qarannimadeeda iyo waxa weeyaan iyo businesskeeda iyo baac mushtarkeeda iyo muhiimadda ay u leedahay adduunka iyo bogcadda ay ku taallo ee istiraatiijiyadeed intaba, iyadoo runtii aada looga bogtay clipkaas oo la wada daawaday. Waxaa kaloo runtii muhiim ahayd in iyadana guddoomiyaha Islamic Channel oo ahaa ninkii loo martida ahaa uu Somaliland si waafiya uga warbixiyey, isagoo ku tilmaamay Somaliland inay runtii ka ammaan badan tahay halka markaa shirka lagu qabanayay oo ahayd London, taasoo dadku ay aada iyo aada ula yaabeen. Runtii shirkaasi habeenkaas guushaas ayuu runtii ku soo dhammaaday. Waxaana jira dad badan oo halkaa Somaliland ka interest garaynaya xidhiidhka ay la yeelan lahaayeen baac mushtar. Waxaa intaa ku xigay shir labaad oo muhiim ahaa oo noo suurto galay isagana, oo jaaliyadda Somaliland, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ay runtii iska kaashadeen, iyadoo abaabulka guud uu lahaa Islamic Channel, oo isaguna waxa weeyaan qayb libaax ka qaatay qaabkii uu shirkaasi u dhici lahaa. Aanu aad iyo aadna uga mahad celinayno runtii guddoomiyaha kambaniga Islamic Channel iyo mas-uuliyiintiisa kaleba. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinayaa runtii aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii abaabulay inuu kulankaas labaadna dhaco ee ku saabsanaa jaaliyadda Somaliland, oo micnaheedu ahayd qaadhaan ururin ay ugu ururinayaan agoonta iyo danyarta Somaliland, iyagoo ahaa dadkii halkaa ku dhashay badankoodu ee wax ku bartay, laakiin dareenka wadaninimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo Iyo dadkoodii iyo shacabkoodii runtii dareenka iyo ku talagalka ay runtii sameeyeen uu ahaa mid aada iyo aada u heer sare ah. Halkaana waxaa nooga suurto gashay runtii dadkaasi inay keligood qaran ururintaa ay runtii ay ku dhawaaqaan oo ay bixiyaan lacag dhan 180,000 oo lacagta giniga istaraliinka ah, taasoo u dhiganta ilaa 260,000 oo dollar. 4-5 saacadood gudahood ay dhallinyarada Somaliland waxa weeyaan ku ballan qaadeen inay lacagtaa bixiyaan, iyagoo insha Allahu bismillaahi kariim ugu talagalay inay agoomaha iyo danyarta lagu daryeelo, taasoo insha Allahu dhowaan la samayn doono xarumihii lagu daryeeli lahaa iyo weliba goobo waxa weeyaan loogu samaynayo beero loogu waxtarayo si ay isugu filaadaan, lagu maalgelinayo in beeraha wax loogu sameeyo agoomaha iyo danyarta, taasoo runtii hawsheedii waxa weeyaan iminkaba aynu gacanta kula jirno. Waxaa kaloo halkaa ka dhashay mashaariic kale oo runtii aynu odhan karno wax ku ool bay qarankan iyo ummaddan u tahay, weliba dhallinyarada shaqo abuurka, taasoo aanu isla soo qaadanay in la sameeyo mashruuc waxa weeyaan ah dhinaca badda iyo kalluumaysiga oo laga samayn doono insha Allahu waxa weeyaan gobolka Saaxil, magaalada Berbera, kaasoo insha Allahu aynu ka samayn doono doonyo yaryar oo dadka lagu tababaro, dabeetana waxa weeyaan ay ku bartaan kalluumaysiga, dabeetna lagu maalgeliyo oo waxa weeyaan lagu shaqo geliyo dhallinyarada iyo waxa weeyaan iyo shacabka Somaliland. Intaa waxaa dheer inay waxa weeyaan inoo soo diraan dad aqoon-yahano ah oo ku xeel dheer xagga beeraha iyo biyaha iyo waxa weeyaan kalluumaysiga intaba. Waxaan rajaynayaa inuu kulankaasi ahaa mid ay ka dhasheen runtii xidhiidh wanaagsan oo waxa weeyaan wax badan u taraya waxa weeye qarankan uu hogaaminayo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.